Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadanoo kaleeta ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Anigu waxaan ahay saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu waaweyn ee hargalka ku daawan doontaan maantana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga oo khadka taleefanka kulan ku yeeshay, iyagoo iskugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen ururada argixisada ay la dagaalamayaan. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacab weynaha Turkiga waxa uu ugu hambaliyey heshiiska taariikhiga ah ee ururka PKK ay la gaareen dowladda Turkiga. Xalay magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka saamilida siyaasadda oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo laga soo saaray qodobo waaweyn. Dhanka kaleetana, kulanka golaha wasiirada oo sida caadiga ah maalinta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdishona waxaa lagu magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda oo mar labaad xilka dib ugu soo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u magacaabay waa taliya Mahad Salaad. Dhanka kaleeto markii aan fiirinana, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay digniino waaweyn u direysaa dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyaga oo ku boorinayso in dowladda Maraykanka ay joojinayso kaalmadii ay siinaysay dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ee ku aadanaa la dagaalanka argixisada. Qodobada caalamka hargalkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, waxaa la filayaa inuu dhaco wareegii shanaad ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqji uu daha ka qaaday qodobo xasaasi ah. Waa tahay, isku soo noqd wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ayaa xalay waxa ay ku wada hadleen khadka taleefanka, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha xasaasiga ee labada wadan ka dhexeeyo. Gaar ahaan madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu garab taagan yahay, gacanna ay ka siin doonaan arrimaha amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Dhanka kaletana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga waxa ugu hambeliyey heshiiska taariikhiga ee PKK ay la gaaray dowladda Turkiga, oo hadda ka hor ah urur argaxiso oo dowladda Turkiga ay dagaal kula jirtay. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegeyso waryaheena Bahja Cabdulaahi Salaad.
Madaxtooyada Turkiga ayaa shaacisay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ugu weyn tahay dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga oo lagu soo bandhigay barta Twitter-ka, labada madaxweyne ayaa inta ay khadka telefoonka ku hadlayeen isla meeldhigay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay dowladda iyo shacabka Turkiga miro dhalka dadaalada nabadda iyo wadahadalka ku aadan PKK, isaga oo bogaadiyey doorka firfircoon ee dowladda Turkiga ay ka qaadato taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhigiisa madaxweyne Erdogan ayaa dhigiisa Soomaaliya u sheegay in Turkiga uu Soomaaliya ka taageerayo hiigsiga horumar ee dhanka dimuquraadiyadda, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya ka siiyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Erdogan ayaa intaa ku daray in Turkiga uu sii wadi doono garab istaaga Soomaaliya iyo dhinacyada tamarta iyo kalluumeysiga, islamarkaana iskaashiga dhinacyadaasi uu yahay mid rajo gelinaya dowladiisa. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweyne Erdogan ugu hambalyeeyay madaxweynaha Soomaaliya munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan toddobaadkan aynu ku guda jirno. Baaji Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho.
Xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan 3 maalin socday oo saamiliyada siyaasadda Soomaaliya ay uga wada hadlayeen arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka la filayo in waddanka ay ka dhacaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn gadaal uga taagan yahay. Gaar ahaan waxa ay salug weyn ka muujiyeen Guddiga doorashooyinka qaran oo ah guddi hal dhinac oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu si iskiisa uu u magacaabay. Faahfaahinta warkan waxaa dul istaagi doono warbixin ooga diyaariyey waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Shirweyne lagu soo xirayey wadatashi maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey Midowda Musharaxiinta ayaa xalay si rasmi ah loogu soo gebgabeeyey caasimadda dalka. Shirkan oo ay ka qaybgaleen madaxdii hore dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaas oo si adag loogu dhaliilay habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaanka shirweynahan waxaa daahfuray Korneel Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah xogyaha guud ee Midowda Musharaxiinta.
Waxaa noo yaalla dastuurkiioo furfuran oo lagu falaaday. Waxaa noo yaalla oo iyaduna ka hadal u baahan awood qaybsigiiyo muran galay. Waxaa noo yaalla iyaduna oo ka hadal u baahan iyada oon xuquuqdii la ilaalinayn dadku ay lahaayeen. Waxaa noo yaalla markii ugu dambeysay in la yidhi Maka Almukarama wiil mikrafoon wato oo weriye ah waraysi kama qaadi karo hooyada ama aabbaha meeshaas jooga, mana ka hadli karo isboortiyuusan ka hadli karin, wuxuusan ka hadli karin siyaasad, duruufihiisa uusan ka hadli karin, taariikhdiisa uusan ka hadli karin. Waxaasoo duruufo ah oo tiro badan ayaa noo yaalla.
Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkan waxaa si rasmi ah u akhriyey xildhibaan Cabdulaahi Carab, iyadoo qodobada ugu cuslaa ee laga xusi karo ay ka mid ahaayeen in dhaqaalihii dalka si aan kala leexd lahayn uu ururay gacanta madaxweyne Xasan iyo in dalka uu gaaray heerkii ugu hooseysay xagga dhaqaalaha iyo maamulka.
In dhaqaalihii dalku uu galo gacan madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxadla u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti dalka lagala baxo dabadiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. 5, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madasha waxay cambaaraynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo juujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn. Raadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madax bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa si adag u dhaliilay habdhaqanka dowladda, iyaga oo tilmaamay in dalka uu ku jiro xaalad adag oo u baahan badbaadin degdeg ah.
Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreemsanayay yaa ila talin kara u taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo, miiskan laysugu imaadeen.
Ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga wareegeen, ha qaateen alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaano dhowr ah oo madasha hadallo ka jeediyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu faragelin toosa uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta, taasoo keentay in la jebiyo dastuurka iyo kala madax bannaanida hay'adaha dowladda.
Yani faatixada aan u marno inuu qur-aanka caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixa, faatixada loo qabto. Cabdi Qaybdiidoo ducaynaa miyna arki jirin? Waa naga yaabsade.
Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed.
Ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye, ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi ayaa isdiiwaangelinaya. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan. Qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro.
Nimanka madaxda ah ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadmo ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray.
Beesha weyn oo Abgaal waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o, maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo.
Madaxdii hore dalka oo jeediyey fariimo kala duwan ayaa si qoto dheer u cabiray xaaladda dalka.
Waxa way qaldami karaan, laakiin waxaa muhiim ah in nidaamka hadda jiro uu ogolaado wixii qaldamay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dalkan wax ka soo xukumay ay wax ka saxaan. Maadaama waqti badan halkan la joogay, waxaan idin rajaynayaa dhammaan dadka halkan ka soo qaybgalay horumar, caafimaad iyo guulaysta dhammaantiin.
Waxaa madasha keenay Soomaaliya, Ilaahay mahadiis weeye, way horu martay. Waktigii qabiilka wax lagu bedeli jiray maaha, oo haddii qofku uu wax dhibsado ma dhahahayo tolkayga ha la iigu yeero. Waa soo dhaafnay waktigii qabiilka. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay waktigii xoogga, welina maanaan gaarin waktigii xisbiga iyo afkaarta lagu diri lahaa. Intaas waxaa u dhaxeeya waa madal in la sameeyo. Sidaas baa madashu ku timid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waktigan wakti ku waktigani inuu noqdo waktigii ugu dambeeyey oo Soomaali madal noocaan oo ay soo marto. Taasina waxay ku baaqan kartaa dowlad mas'uul ah oo waktiga habboon oy haysato ka faa'iidaysata oo shaqooyin aan kalifinin ummadda inay madal ku sameeyaan, inay intaan oo kale isu yimaadaan.
Waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxelaadka madaxweynaha. Waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, saddexdaas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya.
Madashaan waxaan nahay odayaashiinnii. Waxaan u joognaa maslaxadda dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Shacbow, idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waad ognahay, shalay maadan dhalanin. Waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran.
Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan Iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay, macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay, inuu xeeriyo oo doorasho la isku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaad la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka.
Kulan deg deg ahaa oo golaha wasiirada saaka ay yeesheen oo magaalada Muqdisho ka dhacayna, waxaa mar labaad dib loogu magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda, haatanna ah taliyaha cusub, Mahad Salaad. Maxaa ku soo aadiyey xilligan? Maxay tahay sababaha dib loogu magacaabay Mahad Salaad inuu hoggaan u noqdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mahad Salaad, mas-uul aan marnaba looga maarmi karin hoggaanka NISA. Iyadoo ay Soomaaliya mar kale u baahan tahay hoggaan amni oo daacad ah, go'aan adag oo si qoto dheer le u fahmi kara xaaladda adag ee dalka uu marayo, waxaa mar kale loo magacaabay hoggaanka NISA Mahad Salaad, oo ah mas-uul aan la iloobi karin marka ay timaado sugidda amniga qaranka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Mahad Salaad oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu xilligii uu xilka hayay ku guulaystay isbeddel la taaban karo oo xitaa mucaarad iyo muxaafid isku raaceen inay yihiin kuwa lagu tooqo. Muddadii uu hoggaanka NISA qabtay, Muqdisho waxa ay la kulantay xasilooni aan horey loo arag, feejignaan amni oo la kordhiyey iyo falal argixiso oo si xeel dheer looga hortegay. Tallaabooyinka uu qaaday waxa ay muujiyeen karti aan caadi ahayn iyo fikir istaraatiiji oo horseeday kalsooni ballaaran oo shacabka iyo siyaasiyiinta isku raaceen. Shakhsiyadda Mahad Salaad waxa ay ku sifaysan tahay daacadnimo aan leexleexad lahayn, dulqaad siyaasadeed iyo go'aan qaadasho adag oo ka dhalatay dareenka qoto dheer ee wadaniyadeed ee lagu tilmaamay. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo si hufan oo aan kala go' lahayn u taageero xitaa xilliyada adag ee dheefta iyo dhibaatada ay jirto, taasi oo ay ku tilmaameen dadka Mahad Salaad yaqaano qof la isku hallayn kara xilli kasta. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa in aanu ahayn qof raadiye isbeddel shaqo oo deg deg ah, balse uu yahay mas-uul ku dheggan waajibaadkiisa, isaga oo leh isku kalsooni iyo hufnaan shaqo oo ay adag tahay in laga helo qof kaloo asaga la mid ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa hadda indhaha ku haya Mahad Salaad, iyagoo oo filayo in uu dib u soo celiyo dadaaladii amniga ee hormuudka u ahaa magaalada Muqdisho oo xudunta dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqanka Soomaaliya ah. Waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh oo sii wadi karo xasiloonida iyo horumarka, ayay dadka qaar qabaan, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu Mahad Salaad yahay. Mahad Salaad oo horey usoo qabtay shaqooyin muhiima oo la xidhiidho amniga qaranka ayaa loo arkaa inuu yahay qofka saxda ah ee buuxin kara booska bannaan ee hogaamiyaha NISA, isagoo oo dib u soo celin kara kalsoonida hay-adaha iyo shacabka. Baahi qaran iyo kalsooni dhab ah. Dib u magacaabidda Mahad Salaad ee jagada agaasimaha guud ee NISA ma aha arrin siyaasadeed oo fudud, balse waa baahi qaran oo ka dhalatay kalsoonida weyn ee loo qabo kartidiisa, hufnaantiisa iyo howlkarnimadiisa lagu ammaanay. Xaalad kasta oo dalku taagan yahay, sida caqabadaha amni, argagixisada ama kala qaybsanaanta siyaasadeed, Mahad Salaad waxa uu muuqdaa mid mar walba diyaar u ah inuu guto waajibaadkiisa qaran, isagoo aan ka cabsanin culayska iyo caqabadaha ay la tacaalayaan hay-adaha amniga. Waxa uu yahay mas-uul muujiyey inuu yahay mid aan marnaba looga maarmi karin hoggaanka NISA. Warbixintan waxay caddaynaysaa in Mahad Salaad aanu ahayn keliya mas-uul sare, balse uu yahay hogaamiye Waddani ah oo shacabku ay ku kalsoonaan karaan una baahan yihiin xilliyada muhiimka ah. Waxaa la rajeynayaa inuu mar kale hormuud u noqdo sugidda amniga caasimadda, isagoo oo dalka ku hogaamin doono waddo xasilooni iyo horumar waarta leh. Hadda awood waa loo yeelan karaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la helo xogaha sirdoon ee gudaha iyo dibadda ee Al-Shabaab looga soo saari karaa deegaanadii ay la wareegeen intii uu xafiiska ka maqnaa. Dadka qaar ayaa sidan qabo. Si kastaba, tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya hadda ay qaaday tallaabo muhiim ah oo la mahadin doono maanta iyo mustaqbalkaba, maadaama xog maqnaa oo la tabay. Dowladda Maraykankana weli waxa ay digniino ka soo saaraysaa in si weyn aan la iskugu hadlaynin oo ay gebi ahaanba yaraynayaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen la dagaalanka ururada argagixisada. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku jahwareersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaasi oo lagu eedeeyey inuu carqaladaynayo dadaalada dib u dhiska dowladnimada, isaga oo ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn, macquulna aan ahayn xilligan. Warbixin ay daabacday Washington Post ayaa sheegayso in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay xeelad loogu talagalay dib u dhigista doorashooyinka iyo in muddo xileedka lagu kordhisto. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha cadaadiska saarayo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu shir la gala mucaaradka lagana heshiiyo arrimaha khilaafka ku taagan sida nidaamka doorashooyinka iyo dastuurka wax laga bedelay. Khilaafka siyaasadeed waxa uu carqaladaynayaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay qaaday hadda weeraro culus oo deegaano ay ku qabsadeen. Sida uu sheegay Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka, Maraykanka waa saaxiib muhiim ah oo arrimaha amniga ah, waxaana ay bixitaankiisa Soomaaliya si weyn u saameyn doontaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Iyadoo Maraykanka uu doonayo inuu joojiyo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, Midowga Afrika ayaa bilaabay in Afrika uu u sheego inay isku tashato maadaama uu dhammaanayo wakhtigii taageerada militari ee Washington lagu tiirsanaan jiray. Maraykanka ayaa horey u yareeyay taageerada uu siiyo ciidanka Danab, iyadoo niyadda ciidanka uu hoos u dhacay, taasi oo suuro gelisay in Al-Shabaab ay xoogooda kordhiyaan, gaar ahaan gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayana waxa ay howlgallo lagu beegsanayo xarumo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi ay ka fuliyeen Galguduud. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysnaa oo xalay ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galguduud. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada iskaashiga ay war ka heleen abaabul xooggan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka wadeen duleedka Ceel la helay oo kooxda fariisimo ay ka samaysteen muddooyinkii dambe. Wararka hordhaca ee soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay weerar ku qaadeen kooxda ayna gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee weli lama helin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee argagixisada. Sidoo kaleeta ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug iyo hoggaanka ciidanka deegaanka oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay howlgalkii ka dhacay duleedka Ceel la helay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka difaaca deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galguduud si ay kooxda Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanadan ay ku sugnaayeen gobolka Galguduud, gaar ahaan bariga gobolka Galguduud. Waa tahay, haddii aan intaa uga imaano qodobada caalamkana, waxaa weli ismariguha ka taagan yahay heshiiska arrimaha nucleerka ee Maraykanka iyo Iiraan oo wejigiis shanaad la filayo inuu dhowaan dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji oo xalay niskii dambe la hadlay warbaahinta waxa uu daaha ka qaaday in Tehraan aysan wax gorgortana ka geli karin barnaamijkeeda nucleerka, iyadoo oo Maraykankuna uu isku lafajabinayo in heshiis laga gaaro. Dhanka kaleetana Israa'iil ayaa iyadu waxa ay sheegtay oo ay daaha ka qaaday in arrimaha nucleerka ee Iiraan aysan ahayn kuwo si silmi ah loo samaysanayo, balse ay yihiin Iiraan inay u diyaargaroobayso dagaal. Dhowaan ayay ahayd markii uu baaqday wejigii shanaad oo hadda la filayo inuu dib u furmo, iyadoo Cabaas Ciraaqji uu daaha ka qaaday, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, arrimo xasaasiya oo ku saabsan in Iiraan marnaba aysan diyaar u ahayn inay heshiis rasmi ah ka gaadho arrinta horumarinta uraniumka iyo sidoo kaleeto horumarinta diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu baaq ka soo saaray arrintani, iyada oo safiirkii hore ee Sacuudiga ee Washington uu daaha ka qaaday safar uu ku tegay Tehraan isaga oo kala hadlay arrimaha nucleerka. Waxa xogaas rasmi oo soo baxay ay sheegayeen in amiirkaasi uu dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Sacuudiga uu Tehraan kala hadlay in laga maarmaan ay tahay in heshiis laga gaaro arrimaha nucleerka iyo sidoo kaleeto kooxaha Iiraan ay taageertay ee gobolka Bariga Dhexe sida Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah iyo Lubnaan, iyo sidoo kaleeto kooxaha Ciraaq ka dagaalamo iyo Xamaasta Gaza ka dagaalanto. Sidoo kaleeto xogahaas ayaa waxa ay tilmaamayeen in amiirka halkaas loo diray uu sheegay in Trump uu tallaabo kasta qaadi karo, taasi oo ku aadan ama halis ku ah Tehraan. Cabaas Ciraaqji ayaa sheegay dhankiisa waxa uu sheegay in Iiraan wax gorgortana aysan ka geli karin xilli walba iyo xaalad kasta iyo meel kastoo heshiiska uu ka dhacba arrinteeda nucleerka tahayna mid muhiim u ah oo lafdhabar u ah arrinta horumarinta uraniumkana ay tahay mid iyadu lama taabtaan ah.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Hargalka ood xiliyadan kaleta ka daawataan shaashada TV-ga RTN. Anigoo Nuux ayaa idinla socodsiinaya, balse inta aanan hawada ka bixin aan dib idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa ee hargalkeena aad ku daawateen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mar kale waxaa hogaamin doono taliyihii hore xilka looga qaaday, waa Mahad Salaad. Warbixin xasaasi oo ku saabsan sababaha xilka hadda loogu soo celiyey ayaad hargalkeena ku daawateen. Dhanka kaletana, Maraykanka weli waxa uu ka digayaa xiisadaha argaxiso iyo inuu yarayn doono dhaqaalihii uu ku bixin jiray la dagaalanka ururada argixisada ee Soomaaliya iyo guud ahaan Afrikaba. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykankana khadka taleefonka ayay ku wada hadleen. Xalay waxaa lagu soo gebagabiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho shirka saamilida mucaaradka iyo xubnaha mucaaradka oo uu rajo uga jirto inay hogaanka dalka qabtaan, iyadoo war-saxaafadeed muhiim ah laga soo saaray iyo digniina loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hargal wanaagsan ayaa aan idin leenahay meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaanba.